Kulanti wanaagsan waxaan saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Qodobada aad caawa barnaamijkeenan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, xaaladda marinka Gaza iyo wararka ugu waaweyn ee caalamka ee arrintaa la halmaala ayaanu eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu soo marti qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, waxa uuna sheegay in markaas haddii uu waayo agabka uu dagaalka ku geli lahaa oo rasaas leh oo lacag leh oo dhaqaalo leh, haddii uu waayo in uu markaa Ruushku asaga iyo shacabkiisaba uu baabi'in doono, dabadeedna ay usoo jeensan doonaan wadamada NATO, caruurta reer Neetana ee wadamada Neetana ay geli doonaan dagaalka Ruushka iyaga u dhexeeya. Arrintan ayaa khilaaf weyn oo soo dhexgalay salka ku haysa, waynu eegi doonaa. Waxaana kaloo eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, hadalkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saxaafaddu weli ay aad u hadal hayso, asagana waana dul istaagi doonaa. Fadlan soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ayay noo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen. Si gobonnimo loo diirana Injineer Axmed Abdidoon ila soo dhaweeye. Injineer, soo dhawow.
Aadaa umahadsanta Cabdixaafid, oo ku salaamaya salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaba, daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana waa salaamaya iyagana. Soo dhawaada.
Hagaag injineer, haddii aynu ku bilowno marka hore, intaanaan u gelinin xaaladda Gaza ka taagan iyo dagaalku meeshuu marayo iyo weliba wasiirkan Israa'iil xukuumaddeeda ka tirsan oo yiri nuclear in lagu dhufto ayaa option ah oo markaas soo bandhigo adduunka ka yaabiyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, nin ahludiin ah, afgaaban, hawshiisa wata, Ilaahay yaqaana, dadka iyo dalka aan wax ka boobinin ayay dadka yaqaana ay ku tilmaameen. Hadalkiisan uu yiri maqshib iyo maqrib buu ka dhacay, adigu see u akhriday, maxaase kala socota?
Wallahi hadalku dunidoo dhan uu qabsaday. Waxaan arkaya tuudyo la wareejinayo inta la turjumay ayadda qur-aanka uu soo deliishanayey. Horta mid waa la qabnaa inaan maaragtay haddaan Soomaali nahay, weligeenba waxaan caan ku ahayn, Soomaalinimadu waxay caan ku tahay cidda gardaran iyo cidda laga gardaran yahay in aanaan ka labalabayn, inaan mar walba gardarrada ka soo horjeesano mar walba. Waxa ay Israa'iil ka samaynayso Gaza waxa waaye gardarro way dhaaftay, waa xasuuq, waa ciribtir, Holocaust weeye. Arrintaas ciribtirka ah inaynu diidno weeye, dunidoo dhanna inay diiddo weeye.
Ayagu laakiin arrinta aad bay isaga fogeeyeen, Xamaas baan target garaynaya leeyihin.
Waa run, Xamaas bay target garaynaya way yidhaahdeen. Dagaalkan hadda socdana waxa bisha 6deedii waxaa ku bilaabatay weerar gaadmo ah oo ay Xamaas ku qaaday. Haddaba waa in mid la ogaadaa, dagaalkaanu haddaanay Israa'iil dhulka Falastiin haysan lahayn, haddaanay haysashada ka sokow deegaamayn lahayn, haddaysan hantidooda iyo guryahooda iyo mataqaanaa dhulkooda waxay boobtay iyo waxay burbursa aysan ka dhigi lahayn, Xamaas ma weerari lahayd? Waa su'aal. Midda kalena, Xamaas lafteeda horta maxaa keenay oo loo baahan yahay inay dadku gartaan? Xamaas aas-aaskeeda haddaan taariikhda dib inoogu celiyo, waxaa aas-aaskeeda lug weyn ku lahaa Israa'iil. Waagii la samaynayey waxaa loo yaqaanay Oslo Accord ayay waxay raadiyeen tab ay PLO kula dagaalamaan. Horta kooxdan saasaa markeedu hore loo abuuray, way dhiiri si indirect ay Israa'iil u dhiirigelisay una maalgelisay. Waxa meeshii si maaragtay Falastiin isla socota aan marnaba loo helin. Farsamada ka dambaysa waxay ahayd marnaba Falastiin is ogolsa aan loo helin, ilan haddii Falastiin is ogol la helo ya
In ayaga la kala qaybiyo, la kala dilo.
Inta la kala dilo la iska hor keeno.
La yidhahda yaa la heshiinaa.
Ha, waana wixii hadda dhowr iyo labaatanka sane lasoo dhaafay ay Israa'iil ku doodaysay, cid aan la heshiina ma hayno. Iyagii baa wixii haddana maaragtay lugta kula jiray. Dabeetana dhaqankaana waa dhaqan soo jireena oo marba inta koox la aas aaso hadhowna mataqaanaa khatartooda markii la arkay in la burburiyo haddana la isku dayo. Taliban waxay ka dhacday Afghanistan bay ka dhacday, wax cusub ma aha.
Saas wey.
Marka taas weeye tan anigu aan qabaa, cadna ummaddu ummadaha dhanna u wada jeedaan, xataa xogayaha guuda Qaramada Midoobtuu ka hadlaya weeye. Waxaan waa la kalifay, waa lagu kalifay inay weeraradan maaragtay ay dadka shacabka ku laayeen, ciidamada ku weerareen, ay ku weerareen, haddii Ilaahay idankada leeyahay, dadka ajanabiga iyo shicibka ay usoo kaxaysteen. Haddii aan dhibaatadan la xallin lahaa mar hore, dhibaatadu way 75 jirsatay. Taas weeye tan maaragtay Xamaasaan la dagaalamaynaa ma noqonayso. Hadda ka horna waa ka hadalna Xamaas iyo maxay kala yihiin iyo Gaza. Xamaas waa wiilashii Qasa, Qasa meesha ka dagaalamaya. Marka runtii taas waa qodob, taas waa qodob. Qodobka haddaan usoo noqdo Xamsa, waa laga qurxoonaa. Xamse waa ra'iisul wasaare, ma aha afka uu ku hadlaya, ma aha af shaksiyadeed, ma aha afkiisiina, ma aha dowlad, afka ummadda Soomaaliya o dhan buu ku hadlayaa. Marka inuu maaragtay inta ayado Qur'aana soo daliishado uu Yuhuudda yidhaahdo waa dad mataqaana asalkooduba daanyeere iyo kasoo jeeda uu yidhaahdo, xoogaa qof mas'uula luuqad looga qurxoon yahay waayo, luuqad loo baahan yahay inay afkiisa ka soo bixin waayo. Haddii ayado Qur'aan la dalaashanayona in uu u daayo culummada. Culummaa joogta, waxaa joogta golo culumay leedahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hoostagay leedahay, inuu culummada u daayo inay arrimahaas ka hadlaan, asaguna uu arrimaha uu ka hadlayo, maadaama uu ra'iisul wasaarihi yahay, ay ahaato luuqad siyaasiya oo mataqaanaa political correctnesska uu maaragtay la ilaaliyo. Dunida dee Soomaali keliya kuma noole, adduun badan baa mataqaa, dana badan oo iscuskan baa ka jira dunida. Marka in la ilaaliyo nidaamka dawliga ayaa dhigaya. Marka anigu waxaan isleeyahay hadalkaasu hadal baxsaday weeye, hadal mataqaanaa ku habboonna aniga ma ahayn aan isleeyahay prime minister Soomaaliya.
Wahagaag, dad fara badan ayaa aad ugu riyaaqay oo waxaad arkaysaa baraha bulshada aad baa loo hadalhayaa. Dadkaasu waxay leeyihiin ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku dhiiraday wax Carabtii ay ku dhiiran weyday madaxdoodii ayuu ku dhiiraday. Dadka qaarna waxay leeyihiin sidaas aa sheegtay oo kale, si kale oo loo dhigi karay ayaa jira oo loo cambaarayn karay caruurta yaryarka ee saqiirada ee birmageedada ee daaraha hoostooda meydkooda laga soo gurayo. Marka bulshada Soomaaliyeed aragtideeda guud ay ka qabaan maxaynu kala soconnaa intaad aragtay?
Dadku waa kala qaybsan yihiin, dadkuna isku wada mid maaha. Dadku dadna mataqaanaa waxa weeye culummo iyo caamay kala yihiin dadku. Dadku waxay yihiin dad mataqaanaa aan consequenceska fahamsanayn wax ka imaan kara iyo dad waxaan fahamsan bay kala yihiin. Dadku maaragtay isku aragtina maaha, isku garashana maaha, waana dabeecadda Ilaahay ummadda ku abuuray in maaragtay kala aragti duwanaado. Kala aragti duwanaantuna waa faa'iide, ma aha wax xun ma aha. Waa wax maaragtay caqliga, waxay Soomaalidu caqliga adiga kaa maqan walaalkaa buu ku jiraa. Marka in maaragtay caqliyada la isku darsadana dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka adduunka oo dhan baa qaba. Marka ummaddu isku fikir kaba noqon karto, laablakacuna waa badan yahay, ciilka iyo xaraaradda iyo waxa dhacaya oo aanan qaybna ka noqon karin, waxna ka qaban karaynin na waa jiraa isaguna. Oo marka aad maalin walba aragta ilmo yaryaroo maaragtay meydkooda lasoo gurayo oo daarihii lagu dumiyey oo diyaarado inta lala kor soo kor hogteen sawaariikhda iyadoon loo kala meel dayin lala dhacayo. Marka taas lafteedu waxa weeye xaraaraddaas anigu aad baan u fahamsanahay, waana dhigayna annagoo dhan ku wada jirtaa. Haddana weligaa iyo Allaha waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay kaloo tiraahdaa afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. In saan horeba u iriba political correctnesska la ilaaliyo waxay ku jirta nidaamka dawliga ahay ku jirtaa. Hadal waxaa jira madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha lagaga habboon yahay inay dad kale yidhaahdaan. War waxaa jiri jirta Soomaalida waxay tahay, war waxaanan dhihi karin ma ii dhahdid. Waxaan jeclaan lahaa anugu inaan idhaahdo, Laakiin aanan dhihi karin ii dhah baa jirta. Ma garanaysaa?
Si fiican baa ugal. Daawadayaal, fadlan idinkuna raftigiina ra'yigiina nala wadaaga sidaad u aragtaan. Haddii aan su'aal kusoo dhex tuuro bulshada aan weydiinayno, enerjiga iyo qiirada iyo xamaasadda ee dadka Soomaaliyeed ku jirto walaalahood Falastiin ugu daqranayaan iyo shacabka bermageedada waa arrin caalamka oo dhan uu ka wada daqranayo oo markaas insaannimada iyo dadnimada muujinaysa. Laakiin haddii arrintaas dhinaca kale loo laga fiirsho oo aanu u bedelno la dagaalanka musuqa, la dagaalanka dabargoynta argagixisada dhulkeena haysata iyo dowladnimada aan ugu helina enerjigaasu, waxaa moodaa annaga lafteena cagaheena ku istaagayaan. Injineer, haddii aan halkaa ka tagno Zelenski, qodobka weyn ee ku saabsan dagaalka iyo Xamaas iyo Israa'iil intaan u imaanin, Zelenski waxa uu soo marti qaadayaa, invitation u diray madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee aan xil haynin haatan oo asagiiba maxkamad habeen iyo maalin ka dhammaan la iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Qayladhaan meeshii u dambeysu marayaa Zelenski.
Waxay ahayd Zelenski qasay, waa qasay. Beryahaasoo dhan ba waxaa la lahaa, reer galbeedku waxay lahaayeen Zelenski he is out of touch, realitygii buu ka tegey, xaqiiqadii buu ka gudbay. Annaguna bilowgiiba waa sheegnay inuu ninkaasu dayaxa dushiisa socdo, oo markuu baarlamaanadii adduunka ka wada khudbadeeyey kuwa taageersan asaga amaba asaga yaysan taageersanan, laakiin Ukraine arrinteeda taageersan, markii meel walba lagu casuumay ninkii waa waxaa muuqata nin siyaasina markiisa hore ma ahayna, shactaroolow ahaa, dadka ka qosliyou ahaa, dadka maadeeya ee maada badan buu ahaa. Haddana madaxweynuhu si lama filaana inta ku noqday ayaa haddana adduunkii oo dhan usoo mataqaanaa isaga ay maarata aad loo wada taageera. Taas waxay keentay inuusan dhulka ku taagnayn, cabiri karinna xaqiiqada dhabtaa ee dagaalka ka socday gobolka, xaqiiqada dhabtahay meesha ka jirta, aragtida dunidu ay ka qabto, musuqa foosha xun ee hantidii faraha badnayd ee dadka canshuur bixiyayaasha ah waddankan Ingiriiskan ku noolaa uu ka mid yahay, Maraykanku ka mid yahay, Jarmalka iyo Faransiiska iyo European Unionka o dhan ay ka mid yihiin, lacagihii canshuurta ay ku bixiyeen oo shaqaysto dhididkooda laga jaray in inta gacanta loo geliyey niman arxanlaawayaala oo Zelenski uu hogaamiye u yahay oo musuqu uu heerka ugu xun gaarsay, lacagtiina lala kala baxsaday. Asaga laftiisa hadda lasoo sheegay balaayiin dollar inuu maaragtay dad eheladiisa u dhiibtay oo qaar mataqaanaa ama 30 ha ahaado ama mataqaanaa xagga haweenka ay ka waxay ka yihiin iyo meelo wuu kala meelaystay. Marka isagoo weliba saasoo dunidu ay saas u arkaysay inuu hadda haddana la yiri abeesada waxay gacanta wax siisay qaniintaa, inuu haddana kuwii qaniino oo shalay waraysi uu bixiyey uu ku sheegay oo yiri dunidiiba waa naga sii jeesto, Israa'iil iyo bariga dhexaa loo sii jeestay iyo Gaza, annagii waa nala ilaaway. Hadda bahasha uu iska guranayay labada gacmood iyo jawaabka iyo inta laga buuxiyey saraakiisha xataa ay maaragtay iyo hubkiyo suuqyada adduunka lagu iibsanayo, meelaha dagaaladu ay ka socdaan lagu arkayaba, iyadoo saas ahayd oo ayuu haddana wuxuu sii taagay, waxa weeye waxaa la yidhi abeesadii farta loo taagay fanaxa u booday, ayuu haddana Donald Trump iyo isku doontay qolooyin kale oo nimanka xukunka haysta aan ahayn. Waxaad arkay marka waalida iyo meesha uu taagan yahay inuu wareeray.
Aan kaa dhex galay, inay kala tageen isaga iyo Biden moysan muuqan madaxweyne maxkamada ku socotoon xil haynin in uu yidhaahdo kaalay oo na soo eeg meeshii kii xilka hayay oo lacagtii raashinka la garab taagnaa iyo taageerada uu hareer maray.
Aad iyo aad. Weliba waxaa kaaga daran boqol maxayd $104 bilyan ayuu Biden u gudbiyey hadda labada aqal oo uu leeyahay 104taas waxaa loo kala qaybinaya Ukraine iyo Israa'iil ayaa loo kala qaybinaya.
106 bilyan wey.
106 bilyan oo dollar. Marka Wax yarna waxuu yidhi Gaza la siinayaa oo maaragtay dadka bannaankalada daadsan ayaa xoogaa yar aan faraguudkooda aan u tuuri doonaa, laakiin lacagta labada qolaa loo qaybinayay, laba dagaal baa la rabaa in lagu galo. Taasna haddee waxaan u malaynayaa dood badan baa hadda ka imaanaysa, aad iyo aad u badan, hadda waraysigan uu bixiyey aawadiis iyo qaabka uu u hadlay, qaab aad u qarriban ah.
Injineer, annagoon ku fogaanayn qodobkaas aan ugu gudubno, Biden waxaynu ognahay Muslimiintii Maraykanku iyo dad badan oo bulshada rayidka ka mida inay aad ugaga soo horjeesteen oo yidhaahdeen dagaalka Falastiin ka socda xabad joojin aad ku dhawaaqi weyday, in poll ratingkiisii uu hoos u dhacay, Ukrainena ay haatan ay soo casumayso Donald Trump, doorashana kusoo socota. Laba arrin uu doonayay inuu Biden gado, uu yidhaahdo dagaalkii Ruushkana waa contain garaynay, Xamaas iyo argagixisadiina waa iska celina, waa se ayagu hadalka u dhigayaana, Israa'iilna waa taageereen. Waxyaaluhu doonayay inay gada ayay ahayd. Culays intee leeg ayay ku haysaa madaxweyne doorasho galaya arrimaha markaa eegtay?
Horta culays aad iyo aad weyn u haysaa. Laba dhinac baan ka fiirino. Wa runtii waa dhinaca Maraykanka, xisbigiisii waa ka hor yimid asaga oo raalli kuma aha siyaasaddiisa, raalli laguma aha. Culayska kasii daran wuxuu yahay xisbiga mucaaradka ah jaaniskooda ayuu kor u qaaday, aad kor ugu qaaday, sababtoo ah dadka madowga ah iyo dadka maaragtay Muslimiinta ahiba way ka maageen inaanay u codayn doonin Democratska, inaanay u codayn doonin. Maraykanka keliya maaha, halkan lafteeda waad la socotaan u malaynayaa, goboladan northka, waqooyiga annagu aan degannahay, way iscasileen counciloradii Labourka oo dhan way is wada casileen. Magaalada Leicester iyo dhowr magaalo kaloo mataqaanaa Leicestershire iyo Lincolnshire iyo goboladan maaragtay Derbyshire iyo oo maaragtay Democratka xoog u haysteen, dad badan baa iscasilay, ballanna qaaday inaanay maaragtay dooranaynin mar dambe, mataqaanaa xisbiga aysan dooranaynin. Marka arrintan arrin baahsan waaye oo ma aha keliya Maraykanka iyo Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka way mamnuuceen doorashooyinkii, wayna xakamayn la'yihiin doorashooyinkii aan dhihina, waxay mamnuuceen mudaharaadyadii, waana xakamayn kari la'yihiin, oo iyada lafteeda dhibaatooyin aad u badan, dad badan bay xirxireen Jarmalku. Xataa waxaa jira dad lagu xiray, nin maarata shaqada lagaga cayriya, cayaartooy ahaa, magaalada Mainz la yidhahda ee Jarmalka ku taalla, kooxda u cayaarayey, maadaama uu maaragtay uu ku qoray tweet uu ku qoray inuu maaragtay taageersan yahay dagaalka. Asalkiisa aan u malaynaya inuu Masri yahaan u malaynaya saan arkayay. Marka arrintan aafo ballaaran ay keentay, haba ugu daraato Maraykanka oo xilli doorasho hadda ku jira. Runtii u yeerista Donald Trump lafteedana waxa weeye xisbiga Republicanka kor bay u qaadaysaa, maadaama Donald uu hadda yahay ninka hogaaminaya mataqaanaa doorashada, qofka kusoo bixi lahaa uu isagu ugu hogaaminayo, oo xataa uu yiri heer uu gaaro, yiri anigu maba tegayaba dooda, ma tegayo, ma u baahni. Marka wax badan buu ka wada horreeya iyagoo dhan. Marka waxay u tahay Donald Trump laftiisa arrin weyn oo sumcaday u tahay inuu maaragtay Ukraine aado. Runtii saan ognahay, Donald Trump Ruushka uu ku xiran yahay, wuxuu ballan qaaday maalinta wuxuu ku qabtay labada asbuuc ugu horreeya dagaalka inuu joojinayo. Marka arrimahaasu arrimo siyaasadeed ood u malayso odagan waayeelka ah ee Republicanka ay madaxweynaha ka dhigeen inuu mataqaanaa runtii aad iyo aad ugu dhacay. Arrin kalaa jirta oo aan rabo maaragtay, Biden dagaalku qayb ka noqday. Mushkiladda Maraykanka hadda haysata waxay tahay dagaalku qayb ka noqday, ciidamadiisii baa meesha jooga, gudahay ku jiraan, Qasa waxa ka dagaalamaya qayb ka yihiin. Marka taas weeye tan iyadana aanu arrintan kababa noqon karinba oo jaar ay maarata uu ku fogaaday.
Marka injineer, haddii aan saas u wada galo, maadaama afkaa ku dhufatay dagaalka Gaza ka socda, dabcan Maraykanku waxaynu ognahay inuu maraakiibtiisii dagaalka qaar ka mid halkaas uu geeyey, diyaaradaha cidu aysan wadanin iskooda isku wada ay markaas dul heehaabayaan marinka Gaza, oo la yiri waxay baadi goobayaan dadkii hostageka ahaa Xamaas 7dii bisha ay qafaasheen. Laakiin Maraykanku marnaba ma oranin dagaalka qayb baan ka nahay iyo waa dhexgelin, anagu banaankan ka joogna leeyihiin. Sidee la isku waafajinaya arrimaha?
Cabdixaafid, xogaha aan helayno Oo meelo kala duwan, khaasatan xagga Maraykanka, rag badan oo ciidamada ka soo shaqeeya, saraakiil sarsaa, warka ay sheegayaan ilaa 2000 oo ciidan oo Maraykana gudaha ugu jira Qasa hadda. Wararkaas waa warar laysla dhex maraya beryahanba, khaasatan hay'adaha qolayooyinka ka shaqeeya arrimaha amniga, arrimahaas lugta ku leh. Ciidamadu waa joogaan, waxayna meesha u joogaan ay raadinayaan meesha lagu hayo dadkii lasoo qafaashay ayay raadinayaan. Ciidamada Israa'iil way ku fashilmeen markii horena, way fashilmeenoo haddee dagaalkii maaragtay Xamaas way iska celin kari waayeen, haddana way fashilmeenoo godadkii way geli kari waayeen. Marka laba fashilba wuu haystaa. Taas ayaa keentay in ciidamada Maraykanka oo leeya way ka tababar fiican yihiin, waa ka farsamo badan yihiin, waa ka qalab tayo fiican yihiin, inay iyaguna meesha galaan. Marka runtii Maraykanku hadda arrintaasaa dhibaato weyn ku ah. Wuxuusanba uga hadli karin in ama xabajoojin la sameeyo ama mataqaanaa, ma garanaysaa, gargar degdega lala gaaro dadka. Waxa waaye runtii dhibaato weyn bay ku tahay. Waxaan hadda arkaysaa waxa weye ciidamadii Israa'iil oo meesha lagu laayay, ciidamada badaa kaga dhintay baa laleeyahay, inkastoon tirada la sheegayn. Haddana runtii arrintu sida la sheegayo uma aha, aad buu uga duwan yahay sawirka xaqiiqada dhabta ee dhulka yaalla iyo waxa idaacadaha ay sheegayaan, ay soo warinayaan, waa laba waxyaabood oo kala fog. Taasaan anigu ku xaqiijin karaya.
Waay engineer, waxaan la soconaa wasiir ka mid ah ee kuwa xagjirka lagu tilmaamay ka mid ah ee Israa'iiliyiinta in markaas uu yiri fursadaha aana hor yaalla waxaa ka mid ah in Gaza lagu tijaabiyo nuclear lagu dhufto. Arrintaas caalamku aad ayuu uga qayliyey. Dadkii caruur awowayaashood Holocaustkii Jarmalka oo adigu aad tagtay goobihii lagu gumaaday Israa'iiliyiinta, Hitler uu ku gumaaday, inuu maanta mid ka mida uu yidhaahdo nuclear in lagu dhufto ayay ku habboon tahay ama option uu ka dhigay in lagu dhufan karo. Arrintaasu maxay ka dhigan tahay? Maxaa lagu macnayn karaa?
Arrintan arrin aad iyo aad dunidoo dhan uga naxday waaye. Arrin waxa weeye xaqiiqada dhabta ah. Ninkaanu arrinta ma alifin, waa waxa cabinetka looga hadlayo weeye, waxa ay inside mataqaanaa Israa'iil ay ku hadlayaan wasiiradu waaye iyo prime ministerka. Waxaad ogaanaysaa kooxda hadda Israa'iil ka talisaa waa koox aad xag jir u ah. Waxa weeye waa dowlad ka xag jirsan ilaa hadda Israa'iil soomay marin. Marka waxaa muuqata sir buu fashiliyey, war jira ayuu bannaanka keenay. Warka waa ka suurtowdaa, waana la og yahay inay ka suurtowda, Maraykankaa og. Sababta uu Maraykanku ciidamada meesha u geliyena waa saas, taasaa ka mid a in aanay maaragtay ku dhaqaaqin waxyaabo aafo ka weyn oo caalamka oo dhan saamaysa ay ka dhicila si aysan mataqaana Israa'iil ugu dhaqaaqin. Israa'iil waxaa la sheegaa dadka sirta ama siyaasadaha maaragtay waxyaabaha dahsoon ka hadla waxay sheegaan inay maarata hadda ka hor xataa laba jeer ay damceen inay isticmaalaan nuclearka ay haystaan. Waana la xaqiijiyey oo Maraykanka uu ka hor istaagay. Marka ma aha wax ninkan keligiis ka yimide, waa fikir ballaaran oo kooxaha xagjirka ee waddanka ka taliya ay qabaan wey.
Hadda waxaynu maqlaynaa wararka Israa'iiliinta waxay sheegayaan Netanyahu inuu markaas golihii wasiirada uu ka eriyey ninkan, uu yiri ra'yigan kulama aaminsanin. Dadkan xagjirka ah dowladdan hadda saa sheegtay awood badan bay ku leeyihiin. Netanyahu kursigiisu ilig liiqliiqanayo ayuu ahaa, muddo badan baad ka hadashay halkan. Ayagu waxaad moodaa markaasay dadku leeyihiin inay asaga haystaan laftigiisa oo ay ku bushgaraynayaan inuu tallaabooyinka hadda uu qaaday ee carruurta yararka ee Falastiiniyiinta aad aragtay ee 3800 kor u dhaafay lagu laayay in ay wadaan oo aan la garanaynin natiijada ka dambayn karta ee goolka ugu dambeeya ay rabaan inay gaaraan. Marka dadkan xagjirka ah xaggee ayay u wadaan Israa'iil? Nabad sama la heli karaa inta dadkan xagjirka ay dowladda ka tirsan yihiin?
Waxa horta wuu cayriyaa la yidhi, laakiin sababta loo cayriya maaha maxaad maaragtay waxaanan qabinaad sheegtay maaha. Waxa weeye sirtii baad fashilisay. Arrintii qarsooneyd ee meesha looga hadlayay ayuu ninkaanu bannaanka keenay. Marka taas weeye tan caqabadda weyn ah oo wixii in dunidoo dhan ogaato wixii meesha lagaga doodayey. Midda kale dee xagjirnimadu, Netanyahu nin ka xagjirsan dee meesha ma joogo, isaga ugu xagjirsan, isaga waxaan dowladdan dhistoo dadkan isu keensaday. Dagaalka noocan inuu noqdana, haddaysan dunida uusan ka cabsanaynin, mar hore uu nuclear ku dhufan lahaa ama badda ku dari lahaa reer Qasa. Maahe, waxbaa celinaya, waxbaa celinaya. Wixiina daaha wuxuu furtay oo wixii celinaya uu xagga iska dhigay markii uu Maraykanku Biden uu yiri wax alla waxa doonta isticmaal. Marka wejigiisa runtaa bannaanka soo baxay. Runtii waa la og yahay dadka Yuhuuddahu fikirkan lama qabaan. Maalin walba dad baa ku mudaharaada, maalmihiisu waa tirsan yihiinaa la yidhaha. Dagaalkaanu si kastaba ha ku istaago, dagaalkaasu marka uu istaago waxa lala xisaabtamayo Yuhuudda ay rabeen la xisaabtamaan waa Netanyahu, maaha cid kale. Marka runtiina caalamkoo dhanuna waa u jeedaa waxa meeshaan dhacaya inaanay sax ahayn. Tii Qaza Xamaas waxa ay sameeyeen cid tiri sax weeye maba jirtaba. Laakiin meesha waxaa taalla waxa ay hadda Israa'iil samaynayso proportionate ma taha, wax u dhiganto wixii lagu sameeyey ma taha, mase fikirkoodii weligood ay qabeen oo ah dhimashadu waa inay 1 to 10 tagtaa, ilaa ay 1 to 10 kii la geeyana la joojin maayo. Hadda 1 to 10 wax badan kama dhiman. Hadda waa 5,000 oo kale oo Israa'iil bahalka Falastiino lalaayaa ka hartay 1 to 10 kii in mataqaana hal nin oo kasta oo Yuhuuda ay 10 Carabo u dhimato.
Injineer, hal su'aala haddaan ku weydiiyo, laga yaabo dadka daawanaya inay isweydiinayaan. Waxaan xasuusanaa dagaalkii Ciraaq ee Sadaam, markii laga soo tago beentii dagaalka lagu abaabulay ahayd nuclear buu haystaa iyo 45 Minutes dossiergii Tony Blair, si fiican badan xasuustaa, iyo George Bush ay isla kariyeen. Sadaam waxyaalihii kaloo lagu duulay waxaa ka mid ahaa 120 Kurdiyiina ayuu gaas ku dilay, uu markaa dilay Cali Kimika ninkii la oran jiray iyo arrintoodii. Dagaalkaas waxaa dhacday in la duulay oo la qaaday oo 1 milyan oo qof oo Ciraaqa ay ku dhimatay, cidna lagulama xisaabtaminin. Dagaalkan haddii uu dhammaado, ma kuu muuqataa, maadaama madaxdii hore lala xisaabtami waayey, in ICC duna ay ilkala'dahay ama xiniyo la'dahay, kana aan cid layskala xisaabtamaya aysan jirinin, Falastiiniyiintu aysan marnaba cadaalad helaynin iyo kuwii Israa'iiliyiinta ee la dilayba 7dii bisha?
Horta runta marka laga hadlo, horta sharcigu dadka ma wada qabto, dowladaha ma wada qabto. Dowlado aanu qaban baa jira. Waxaadna og tahay mara ka ah Tony Blair ICC baa la geyn lahaa haddii uu dowlado sharcigu qabto ay jiro, iyo Bush labadaba waa la geyn lahaa. Niman dad bay baabi'iyeen, saad sheegaysaba hadda 1 milyan aan ka badan ba, haddaysan ka badnayn aan ka yarayn, barakiciyeen, waddan dhan bay la burburiyey, waddanka infrastructurekiisa la baabi'iyey, warshadihiisii waaweynaabaa la baabi'iyey, gebigiisiba waxa weeye 50 sana dib looga reebay dunidii uu la socday. Haddana waxay la yidhi mataqaanaa, sorry, wax qaladaan ku dagaalgalna. Sorryna dee rag kalama fujiso. Marka waxaad arkaysaa sharciyadu inaynay dadka qaban, laakiin ramifications dagaalkani wuxuu yeelan doonaa oo ka soo bixi doona isbeddel aad iyo aad u ballaaran dunida kusoo kordha ayaa ka imaan doona. Waxaa ka imaan doona dagaalkani, inkastoo aanan anigu hadda islahayn si sahlu ku dhammaanaya oo dagaalku dee Qase kaliya kama socdee, kuwaan kasoo hadlayno hadda Yurubtaana waa ka socdaa. Haddana anigu waxaan isleeyahay nidaamka hadda aan naqaano oo lagu soo caanamaalay 70kii sano, 80kii sane lasoo dhaafay iyo UN-t lagu soo caanamaalay in aanay sii jiri doonin. Isbeddelka imaan doonana ay ka mid tahay kow, in United Nationkan fadhiidka noqotay oo aan shaqayn karin la yidhaahdo ha la sameeyo UN, magacay doonata ha yeelatay ilkale oo wax kala dhicin karta.
Haddii kale inta lagu kala tago qoloba ay wax gooni u samaysato. Wuxuu kaloo yeelan doonaa in maaragtay riwaayaddii iyo beentii 75-ka sane lasoo dhaafay ummadaha lagu beer laxawsanayey ama lagu hantidooda lagu guranayey, oo hadda Africa ay ka mid tahay, in mataqaanaa turubka dib loo baandheeyo. Marka isbeddel weyn ayaa ka imaan doona arrintan, uu soo dedejin doona isbeddelkaas waa la sugaya. Waa muuqato in badanaan ka soo hadalnay in geopolitics adduunku isbedelayo, marxalad guurna uu ku jiro, laakiin waxaan qabaa processkii aan saadaalinaynay ayay arrintan sii dedejin doontaa. Waxaa kaaga mida haddaan saddex afar qodob kaaga soo qaato ama afar meelood aan wax ka taabto. Waxaa kamid ah Bariga Dhexe waxaa lagu haystay 50-kii sane ugu dambeeyey Iiraan iyo waxaa la istusayey iyo waddamada Suniyiinta ah, Sheeca ay socotaa lalahaa. Sheekadaas meesha way ka baxday. Waa kuwan hadda Iiraan iyo Sacuudiga ay saaxiibeen. Shalaydaas waxaa lalahaa mataqaanaa ninka dhaxal sugaha iyo madaxweynaha Iiraan telefoon bay ku wada hadlayeen, arrinta qasaa laga tashanayay. Waxaa kaloo jirta oo iyaduna u baahan in la ogaado Chineska iyo Bariga Dhexe si uu soo dhex galay. Maraakiib fara badan oo dagaal ayuu hadda wuxuu keena Bariga Dhexe, China ay keenta. Waxaa kaloo ognahay in Ruushku lug weyn uu Bariga Dhexe ku leeyahay asaguna, oo aan ahaa dhul qolo u xiran ahaa oo cid u soo dhowaan karta iyo cid mataqaanaa agteeda haad mari karta aanay jirin ahaa, in maanta la kala saftay, laba meelood oona la kala istaagay. Taa waxaa dheer kuwii markii horeba ogaa qiyaamada iyo nijaasada meesha ka jirta oo lagula dhaqmayo maaragtay shucuub fara badan oo markii horeba jiraqsanayay, kuwaas jiraqsanaya iyaguna waxa weeye hurdaday ka kaceen oo waa soo jeedaan oo maaragtay waa la iskaabaya. Waxay keeni doontaa arrintaasu isbeddel xoog leh, xawlina ku socda, oo maaragtay dunida sidaan hadda aan naqaano si aan ahayn ka dhigi doono.
Injineer, waa kuu mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaad daawanayseen falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida ayaa daawanayseen. Miisaanka adduunku inuu isbedelaya muuqato sida injineerku saadaalinayo. In badan ayuu halkan ka sheegay injineer. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga iyo saa ummadda Soomaalida maskaxdaada ugu shiisha. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.